مولاي إني ببابك مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alleh cidda u baahan ee u ooman. Sow dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeennii hooyo berisamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisii ammaankiisana Allaha sugo. Walaalayaal, caawa waa xalaqadeennii labaad ee barnaamijkeennii Ku Hagaaji Noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqadan labaad waxaanu ugu magac darnay macaanka iimaanka, macaanka iimaanka, dhadhanka wanaagsan, dhadhanka macaan, dhadhanka udgoon ee uu leeyahay iimaanka. Anas ibni Malik radia Allahu canhu wa ardaah, khaadimka rasuulka, 10 sano ayuu khaadim u ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka warinayaa xabiibkiisa oo uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waan yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Eeg, saddex qofka uurkiisu ay gasho, saddex shay qofka uurkiisu ay gasho, wuxuu helayaa macaanka iimaanka, ama wuxuu dhadhaminayaa macaanka asalka ah ee uu leeyahay iimaanka. Waa maxay saddexdaa? In Ilaahay iyo rasuulkiisu ma kala haraan labadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, in uu ka jeclaado wax walboo ka soo hara, noole iyo ma noole, wax walboo nool iyo wax walboo aanan nooleen oo uunkan ku sugan, yaa in uu ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ka kale, in uu u jeclaado qofka uu jeclaanayo Ilaahay dartii inuu u jeclaado oo aanu ku jeclaanin wax kale. Ka saddexaad, in uu naco in uu ridoobo oo uu ka laabto diintan Ilaahay raalliga inooga noqday, diintan macaanka badan, diintan raxmadda ah, diintan badbaadada ah, jacaylka ah, farxadda ah, diintan uu inooga dhintay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, diintan diinta keliya ee Ilaahay ogol yahay adduun iyo aakhira ah. Yaa in uu naco in uu ka laabto diintan Kadib markii Ilaahay uu ka badbaadiyey qurunkii iyo shirkigii iyo gaalnimadii, markuu Ilaahay ka badbaadiyey iyo wadadii Ibliiska, ya inuu u naco weliba inuu diintan ka laabto sida uu u nacayo in lagu xooro oo la geliyo cadaabka Jahannama. Waa saddex khaslo oo runtii qofkii Ilaahay uurkiisa uu geliyo, ku dhaqmo, ka dhabeeyo, yaa uu dhadhaminayo macaanka uu leeyahay iimaanka. Ilaahow iimaankana dhadhansiiye. Xadiisku waa muttafaqun calayhi. Waxa werinaya waa sheekhaankaa werinaya, waa Bukhaari, Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa werinaya. Ya Allah u naxariistee. Walaalayaal, kan ugu horeeya ayaynu caawa isdul taageynaa oo ah an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, in Ilaahay iyo rasuulkiisu uu ka jeclaado wax walba. Walaalayaal, jacaylka rasuulka iyo jacaylka Ilaahay laba shay ma kala aha. Waa shay aasaasi ah oo loo baahan yahay in aynu idaylkeen ogaano. Ma kala aha laba shay, bal waa hal shay. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam jacaylka la jeclaanayo. Maxaa yeelay rasuulka jacaylka la jeclaanayaa wuxuu ka yimaadaa oo uu ka soo dhambalmaa waa jacaylka Alle. Asheykh Ibn Cuthaymiin raximahullah ayaa kelmaddan inoo caddaynaya oo dhahaya: falinsaanu yuxibu arasuula biqadri maa yuxibu Allah, kulamaa kaana lilaahi axab kaana lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam axab. Insaanka caadiga ah wuxuu jecel yahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam inta uu jecel yahay Ilaahiisa. Mar walboo jacaylka Alle uu weynaado oo uu buuxsamo oo uu kordho oo uu kor noqdo, waxaa kor noqonaya oo weynaanaya oo buuxsamaya jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mar walboo uurkaaga uu ku weynaado jacaylka Ilaahay, waxaa sidoo kale ku weynaanaya jacaylka rasuulkaaga. Ku salli rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Ma kala haraan, waa un hal jacayl, maadaama jacaylkiisa uu ka imanayo jacaylka Ilaahay. Marka aynu isweydiinaya, walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ka jecel lahay waxa ka soo haray oo idil? Ma ka jecel lahay? Idinkaa idin weydiinayaa, isoo eegaya. Gabadhaadanaan weydiinayaa, wiilkaagan, odaga, aabbo, adigaan ku weydiinayaa, haa, adigaan ku weydiinayaa, iyo hooyada, addoommada Alle, idinkaa idin weydiinayaa: Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ka jeceshihiin wax walboo ka soo hara? Ma ka jeceshihiin? Haa, haa, haa. Idinkoo keliya maaha waxaa afka uun ka sheeganaya jacaylka, bal anaa ugu horeeya, anaa ugu horeeya yaa oo dhahaya. Runtii nafsadaydu waxay leedahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waa ka jeclahay wax walboo ka soo hara. Laakiin haddana sheegashadeenna afka ah waxaa beeninaya waa xaalkeenna, waa dhaqankeenna. Ilaahay baa idinku dhaariyey, eega noloshiinna oo dhan kaga dayda ayaa la leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ya maxaa wacay? Cashaan waa rasuul dhammaystiran, waa rasuul Ilaahay idleeyey, waa rasuul Ilaahay xifdiyey, waa macsuum aanan gefin, dhammaystiran, Ilaahay uu jecel yahay. Waa qof uu soo diyaariyey Allah subxaanahu wa tacaala, isagaa gacmihiisa Ilaahay ku soo diyaariyey. Ilaahay mathal ma lehe, isagaa diyaariyey. Yaa aabbo wallaahi ma aanu soo diyaarinin xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, hooyo ma aanay soo diyaarinin, walaa awow ma soo diyaarinin, walaa sheekh ma soo diyaarinin, bal Ilaahay baa diyaariyey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam.
Adabanii Rabbii faaxsana ta'diibii. Allah, Ilaahay baa i tarbiyeeyey oo akhlaaqda iga buuxiyey oo sidan iisoo diyaariyey, ya wuuna hagaajiyey diyaarintaydii, wuu hagaajiyey. Allahu akbar. Ya xabiibkaasaa waxaa la leeyahay ku dayasha idinkaga sugan. Oo maxaad kaga dayanaysaan? Noloshiina oo dhan ayaad kaga dayanaysaan. Haddana idinka oo dhan, raggiina iyo dumarkiina, yarkiina iyo weynkiina, kiina agoonka ah aabbihii hooyadii dhinteen iyo ka ay u nool yihiin, ra'iiskiina iyo mar'uuskiina, khanigiina iyo faqiirkiina, ganacsadihiina iyo kaa kale ee shaqo la'aanta, intuba waxaa la yiri ku dayasho ayaa idinkugu sugan. Xaggee laga helaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaggee laga helaa qof ay intaas oo dhan ku wada idil yihiin oo looga dayan karaayo? Ku dayasho waa un rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wixii ka soo haraa waa khasaaro. Dhalinyaroy ogaada, haddaad agoon tahay, eeg agoon, agoon yaa iskaba dhaaf inta kale, rasuulka ku dayashaa kugu sugan. Isagoo aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo dad intii ugu dhoweyd ee uu ugu jeclaa intay ka wada le'deen, ya seebuu u noolaa? 8 jir, ya afar guri soo maray oo mar walbaa nolosha ay ka hallaabayso, seebuu u noolaa? Seebuu u noolaa? Bal wuxuu ahaa ka ugu raxmada badan, wuxuu ahaa kan ugu naxariista badan, wuxuu ahaa ka la jecel yaa dadka waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. U kaalay in yar, in yar yaa aan idin xusuusiyo isagoo jooga sala Allahu calayhi wasalam gurigii Abaa Taalib. Waa goorma? Waa mar uu waayey aabbihii, waa mar uu waayey hooyadii, alla murug badanaa, waa mar uu waayey awowgii oo ugu dhowaa. Allah, guriga Abaa Taalib ayuu yimid. Ma murugaysan yahay? Ma dacdaraysan yahay? Ma wasakh badan yahay? Ma uur xun yahay? Maya, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka fogeeyey. Ku dayashaa kuugu sugan. Yaa adugu macangeg waxaad ahaan lahayd guracan oo dhiigyacab ah, gaangister ah, kooliste ah, nolosha ka dhacay ayaad ahaan lahayd, aan naxariis lahayn, sow maah? Laakiin isaga u kaale, Abaa Taalib oo intuu aad u jeclaaday akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, isagoo 8 jiro agoon ah ayaa wuxuu doonayaa, ilmo badanna wuu lahaa Abaa Taalib, faqiirna wuu ahaa, ayaa wuxuu rabaa inuu u adeego oo uu gurigii cunada markuu keeno asaga uu u hormariyo oo uu weel gooniya ugu rido. Wuu diidayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, walaalahay ayaan wax la cunayaa. Allahu akbar. Waa 8 jir aanan gurigii hooyadii, aabbihii, awowgii joogin. Guriga adeerkii buu joogaa, ilmo ka waaweyn buu ayuu la nool yahay. Bal wuxuu rabaa ilmahan inuu adeerkan faqiirka ah ee jecel inuu la koriyo doonaya. Waa 8 jir agoon ah oo haddana xil isa saaraya. Marada intuu dhexda ku xirto, waa ka ushiisa intuu qaato duleedka magaalada Maka uu ku raacayo ariga. Subixii, galabtii markuu soo laabto, joornaatigiisii qaraariid intuu soo qaato yaa uu ka soo daadegayo buurihii Maka. Markaasuu adeerkii u imanayaa. Reerkii aan markaa waxba haysanin ayuu guntigii bahashii uu ku soo xiray lacagihii intuu ka furo uu leeyahay, adeer, intaanan soo shaqeeyey hoo. Ilmihii intay farxaayaan, adeerka intee buu farxaayaa. Allahu akbar. Eeg, waa 8 jir agoon ah. Markaan idin leeyahay agoonna ma aha qadarkiisa inaan yaraynaya. Wallaahi, wallaahi, uurkayga iyo dhiiggayga iyo xididadeyda oo dhan wallaahi waxaa ka buuxa jacaylka rasuulka. Ku salli rasuulkaagii sala Allahu calayhi wasalam. Bal xaaladan aan sheekaynaya ayaa waxay tahay xaalad u ahaa agoon. Waa 8 jir agoon ah. Ya 8 jir ma aanu qaangaarin, laakiin waa agoon ina baraya odayaalkeena 80 jirka ah, 60 jirka ah, 40 jirka ah, baraya xilka iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay. Reer buu dhaqayaa. Eeg, waa 8 jir.
Yaa wiilal isaga ka waaweyn iyo adeer ayuu u adeegayaa. Eeg, wuxuu ku qanci waayey in afka wax loo geliyo, bal isagaa doonaya inuu dadka kale ee dhalyada ah, gacalka ah, yaa asaagii inuu afka wax u geliyo, inuu quudiyo. Xil buu qaadayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Eeg, waa 8 sano ayuu jiraa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku barayaa xilka iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay. Ha kuu noqdo xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho ha kuu noqdo. Walaalayaal, haddii aad tahay ganacsade yaa rogrogaya xoolaha adduunka kale, rogrogaya xaabada adduunyo, ha kuu noqdo. Idaylkiin ha idiin noqdo xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi, ha idiin noqdo ku dayasho. Haddii aad tahay aabe ciyaal Ilaahay ku irsaaqay, ha kuu noqdo sala Allahu calayhi wasalam hogaamin. Haddaad afar xaas leedahay, saddex, laba, hal, Allah ha idiin dhowree, ku dayasho fiican ha idiin noqdo. Eega oo akhriya siiradiisa, qaabku xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, siduu guriga u joogay, reerkiisa u farxad gelin jiray. Yaa haddii aad tahay jaar, haddii aad leedahay, waabaad leedihiine, siduu ula dhaqmi jiray jaarka sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu uga digay jaarka in la waxyeeleeyo oo la dhibo, siiradiisa akhriya, ku dayasho fiican ha idiin noqdee. Haddaad tahay mucallim dadka wax baraaya, ha kuu noqdo ku dayasho wanaagsan. Rasuulka quruxda badan, wanaagga badan, akhlaaqda wanaagsan oo uu Ilaahay soo diyaariyey ayaa laynooga yeelay ku dayasho fiican, laakiin cagsigeedii ayay dhallinyaradeenu qaadeen. Yaa maanta dhallinyaradeena ku dayasho u ah? Yaa u ah? Yay ku daydaan maanta dhallinyaradeenii? Ilaahay baan ku dhaariye, idaylkeena waxaynu sheeganaynaa jacaylka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, in Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba aynu ka jecel lahay. Yaa sow xaalkeenu beenin maayo, sow dhaqankeenu beenin maayo. Bal nafsadaada xisaabi marka hore, la fariiso nafsadaada, ha noqonin ghaafil, ha ka noqonin keligaa. Dadka intaad ka dhex baxdid, meel cidla aad tagtid, xusuuso, xusuuso hadalkaygaan xusuuso. Waxaad tiraahdaa, war yaad ku dayanaysaa? War waa la dhimanayaa, dadkii hore way dhinteen, aabbaha wuu dhintay, war hooyadaa way dhimatay, war xaaskaagii wuu dhintay, war ilmahaagii baa dhimanaya maalin walba. War maalin walba hooyadu way dhashaa, dhulkana wuu laqaayaa. Gabadhii saaxiibadaa way dhimatay, gabadhii kale way wiilkii wuu dhintay, war dadkii dariskii oo dhan waa wada dhinteen. War yaa dhiman? Adna waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, waa la wada dhimanayaa. Khayru khalqillaahi baa dhintay, la yiri innaka mayitun wa innahum mayituun. Waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. War nafsad walba waxay dhimanaysaa mowt, waa la dhimanayaa. Sida adduunka looguma tamashlaynayo, looguma degdeglaynayo. War waa la dhimanayaa, war waa la dhimanayaa. Haddii la dhinto, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. War maxaa iga horeeya? Maxaa iga horeeya? Jacayl waa inuu iga horeeyaa. Aan jeclahay rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclahay oo dhab ah, weliba jacaylkaasoo wata ficil aan sheegasho ahayn. War waa la dhimanayaaye, yaa ku dayasho ii ah? Yaa waa maxay diracaan aan xirnahay? Waa maxay waxaan khafiifka ah? Waa maxay waxaan la arkaya horaadkaygii, la arkaya ammaanadaydii? Waa maxay xaadaydaan la arkaya? War yaa ii xiray? Yaa ii xiray? Waa inaa isweydiisaa, raajicaysaa nafsadaada, dul istaagtaa, waa inaad la xisaabtantaa. Yaa kuu xiray? Ibliis baa kuu xiray. Macaaishaa xiran jirtay dirac khafiifa oo la arkaya jirkeeda, oo ragga la dhex mari jirtay, ragga la dhex fariisan jirtay. Waa maxay ikhtilaadkan? Raggan waa maxay aan ku nabnahay, aan ku dhex jiro? Waa maxay waxan? War yaan uga dayanayaa? Yaan uga dayanayaa jirkan aan bedelay, muuqaalkan aan bedelay? Yaan uga dayanayaa? Indhahan yaan uga dayanayaa aan bedelay, yaa oo aan buluug ka dhigay? Anoo Soomaali ah, caddaani madow Ilaahay intuu ka dhigay, aan buluug ka dhigay, aan cagaar ka dhigay, green ka dhigay. Yaa waa maxay xiribaan aan xiribaha suray? Waa maxay? Waa maxay jirkan aan turqay? Waa maxay? Waa maxay midabkan aan bedelay? Yaan uga dayanayaa? Yaan uga dayanaya? Yaa geesahan xiiran, eeg geesahan xiiran, yaa qasacan waxaan soo rasuulka ma diidan salawaatullahi wasalaamu caleyh in madaxa barna la xiiro, barna la daayo.
In la wada gaabiyo ama la wada xiro waa gooni, laakiin geesahan aan xiiray, war dhoorkan sida diiqii aan samaystay, yaan uga dayanayaa? Ya war ma rasuulkaa dhoor lahaa oo geesaha xiirnaa, mise Abaabakar, mise Cumar, mise Cuthmaan, mise Caliy ridwaanullahi calayhim? Yaan uga dayanayaa? Waa Ibliis, gaal gaal dhalay yaa shay.